In xitaa loo adeegsado eeyo sida dumar oo kale ay u isticmaalaan. Eey aa bin aadan isticmaalayo, wuxuu isticmaalaya eeyaashaas waa u tababaran yihiin lagu yiri. Eeyaashaas waxay u tababaran yihiin in ragga xabsiyada ku jiraan inay isticmaalaan, dumar iyo rag waxay ahaadaanba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Muslimiinta tiro badnaa maanta, laakiin waxtarkooda wuu dhumay. Muslimiinta tiro badnaa maanta, hal qof xabsigooda ku jiro gaalada xataa ay awoodi la'san yihiin in ay kasoo daayaan halkaasi qof hadday iskugu tagaan. Markaasi waxay cararayaan shir iyo shir, shiraa la qabanaa, shira xagga ka socdo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan insha Allahu tacaala aan arki doonaa wax murug badan. Haddii qalbigaaga iimaan uu ku jiro, aanan sii daawan karin, aanan sii wadi karin. Ka horse waxaan ka codsanaa inaan barnaamijka antaanan gudagelin inaan pagekeena kusoo biirtid, like noo saartid, asxaabta noo gaarsiisid, sidii ay u ogaadaan maanta meeshaan taagannahay, mustabahan joogno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuslimu akhu lmuslim kalbunyaani almarsuus yashuddu bacduhu bacda. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu sifeeyey haddaan muslimiin nahay in qofkeena qofka kale uu yahay sida dhismihii oo kale, aan is adkeynayno. Haddii qof ka mid ah ama xibin ka mid ah ay xanuunsato, qofkaasi dhan ama muslimiinta dhan waa xanuunsanayaan. Maanta halkan waxaan idinku haynaa muuqaal xanuun badan, muuqaal xanuun badan, xanuun badan. Waxa waaye wuxuu quseeyaa muslimiinta iyo gaalada. Muuqaalkan ayaa wuxuu yahay qof dhalinyar ah. Haddaad aragtid Ilaahay quruxda saaray, haddaad aragtid wejigiisa nuurka ka baxooyo, qofkaasi waxaan Ilaahay uga rajayn doonaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay si deg deg ku caafiyo. Inta la mid ah anagaanan ogeenna inuu Ilaahay ka soo saaro. Waayo waxaa buuxsamay isbitaaladii Gaza. Yaa lagu heeyaa? Dad ma ahan hub ku dhacay, laakiin hub wax ka weyn ku dhacay. Waayo qofkan wuu nool yahay. Haddaad kor ka eegtid, waxaa laga yaabaa inuu qofkii uu fiican yahay aa u moodaa, laakiin ma fiican. Dadkii oo lasoo daayey, maxaabiistii lasoo daayey oo Israa'iil ay soo daayeen, way soo daayeen mooyaane, nolol dadkaasi inay nool yihiin xataa ma la dhihi karo qof nool waaye, waayo caqligiisba ma joogo, magaciisa inoo sheegi kara xataa mumkin ma ahan.
شو الظروف اللي عشتها هنا في السجن؟
هذا كابوس. الكابتن كان قبلي وانا جيت بعدي وكان قبلي هو، بس انا هذا انا.
Say u ciqaabayeen, cirbado may soo dureen lama yaqaano, laakiin waxaa xog la hayaa oo la arkay dadka soo baxay maskaxdooda aanan joogin, indhahooda sidaan oo kale ah oo wax gadaal laga soo riixaya moodin. Markay hadlaan, su-aal la weydiiyey, waxay sheegeen afkooda dhegtooda in ismaqlin moodaa. Xanuunka meesha la gaarsiiyey waxaana noo soo sheegay, aan aragnay in xitaa loo adeegsado eeyo sida dumar oo kale ay u isticmaalaan. Eey aa bin aadan isticmaalayo, wuxuu isticmaalaya eeyaashaas waa u tababaran yihiin lagu yiri. Eeyaashaas waxay u tababaran yihiin in ragga xabsiyada ku jiraan inay isticmaalaan, dumar iyo rag waxay ahaadaanba. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Maa zilnaa xata alaan inaan hurdeena maba ka tegin, waa hurdoona ilaa had anaga. War haddaan muslimiin nahay, walaalihina aan u duceyno, walaalihina aan u duceyno, walaalihina aan u duceyno, aan garab istaagno. Tiro badnaa muslimiinta, tiro badnaa maanta, laakiin waxtarkooda wuu dhumay. Muslimiinta tiro badnaa maanta, hal qof xabsigooda ku jiro gaalada xataa ay awoodi la'san yihiin in ay kasoo daayaan halkaasi qof hadday iskugu tagaan. Markaasi waxay cararayaan shir iyo shir, shiraa la qabanaa, shira xagga ka socdo. Baynamaa xili aan ahaan jirnay hal gabar magaalo kale ku nool, annaga aan ognahay qof markaasi muslimiinta amiir u ahaa ay dhahday waa muctasimaah, ciidankii dhan u dhaqaajiyey yaa oo meeshii tagay oo magaaladii xureystay oo gabartii lasoo daayey hal gabar darteedii waayo, hal gabar darteedii waayo. Marka waxaan ognahay yaa muslimiin, Ilaahay wuxuu naga dhigay dad badan. War aan isgarab qabsano, walaalahin dhibaatay ku jiraan. Warkaas inta ku xir. Haddaba meeqa waddan muslimiin ah culummada muslimiinta waddankaasi ku nool xabsiyadooda ay ku jiraan? Sacuudi kow ay ka tahay. Meeqaa ognahay dad culimmadooda xirooyo? Maxay suubin karaan ee meel kale ay ka suubin karaan? Maanta canjeeradan oo ku dhex jirnaaye, qofkii ina calaanjiyo.
Insha Allahu asna si nabad mar u dhunjinayo, ha dhuntiisa nabad uu mari doono insha Allahu tacaala. Laakiin sandwichka dhexdiisana lasoo dhexgeliyey inaa cunno diyaara la leeyahay, ma fahanti? Haddiina la cunona insha Allahu tacaala shahiidan nahay, laakiin dhuuntiisii cala aqal waa mudaynaa, waa isku taakeenaynaa, ma fahanteen? Si sahlan calooshiis u gaari mayno. Waxaan idin leeyahay, idinku baaqa walaalihiin, wallahi way dhibaataysan yihiin. U duceeya, u duceeya, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah dhaha. Waxaan ognahay nabigeena inuu noo sheegay ducaa ulghaybi mustajaaba inay tahay. Qof kaa maqan, adiga asiga kala maqan tihiin, haddaad u duceysid in oo ducadaadi lagu aqbalaayo, oo haddaad u duceysid in ducadaas Ilaahay uu ajiibayo, dantiisna Ilaahay gaarsiinayo. Waxaan ku tusaa sawirka ujeedid, fiiri muuqaalkan, fiiri.
عذبوه؟
عذبوني اه.
ايش عملوا فيك؟ قول لي.
ضربوني بالسجن 3 مرات.
Almuhim, saanaa ka xaal ah, saanaa ka xaal ah. Insha Allahu tacaala Ilaah oo dhibdhaamo, muuqaalka meel dheer ha noo gaarsiiyo. Kusoo biir pagekeena insha Allahu tacaala, si markaasi aad nala socotid wix Allah waxaan soo gudbino oo muhiim u ah insha Allahu tacaala bulshada. Aadan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.